Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala in dadka dhan ay ka faa'iidaystaan, ay bartaan acdamu aayatin fii kitaab illah, aayadda ugu weyn Ilaahay kitaabkii subxaana wa tacaala. Waxaan aad ugu boorinaa dadka dhan, qof kasto in laga dhegaysto, haddii qalad uu ku jiro iyo hadduu saxsan yahayba, labadaba ha ka faa'iidaysto. Qofkaad u malaynaysid inuu kaa fiican yahay, u dir teleefon hadduu kaa fog yahay. Hadduu kula joogana waaba ka sii fiican tahay, tan ugu fiican weeye. Ha lagaa dhegaysto acdamu aayatin fii kitaab illah. Aayaddan keligeeda Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu bishaareeyey qofkii dubura kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda ka caada dhigta inuu akhriyo, wuxuu waxaa weeyaan janno, ahlu jannu noqonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Laysa baynahu wa bayna dukhuuli aljannati ila an yamuut aw an yamuuta, kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Marka jannada gelitaankeeda waxba yacni kaagama xiga ilaa aad ka dhimatid mooyaane. Yacni waxaa hubaal ah haddii Rabbi jala jalaalu uu ku waafajiyo salaad kasta gadaasheeda inaad akhriso Aayatulkursi, inaad ahlu janno tahay biidni illaah. Haadihi waaxida, tan waa mid. Midda labaad, Aayatulkursi insiga iska dhaafe, shaydaan, ashaytaan alrajiim ayaa ku fagtay oo u shafaacday fii hadihi addunya. Waa shaydaankii iska soo dhigay bini aadam, asagoo zakadii xadaayo uu qabtay Abaa Hurayra radia allahu canhu. Markii saddexaad uu dhahay, "Nebigan kuu geynaa, ku dayn maayo." Uu dhahay, "Haddii wax baan ku baraa, iska kay fasax." Markaas wuxuu dhahay, "Waxaan kuu sheegaa, Aayatulkursi qofka akhristaay kuma soo dhowaano." Asaa isqiraayo oo waxa weeyaan shaydaan asu qiray in Aayatulkursi ay ka burji adag tahay oo meel lagu akhriyey ama qof akhristaysan dhibi karin. Marka taas waxaa faa'iidaha. Marka waa tii nebiguna uu dhahay alayhi salaatu wasalaam, markii qisada loo sheegay Abaa Hureyra uu weydiiyey oo ku celceliyey oo dhihi jiray sala Allah alay wasalam, "Maada facala saaxibuka?" Ninkii ku imaanaya muxuu sameeyey? Almuhim, fi nihaaya nebigu wuxuu dhahay sal alla alay salam, "Laqad sadaqaka wa huwa kaduub." Shaydaanoo been lagu ogaa maanta runuu sheegay. Aayatulkursi marka habeenkii intaadan seexanin aad akhrisanaysaa. Waa kaniinkii hurdada, waa kaniinkii waswaaska iyo walbahaarka aad kaga badbaadi lahayd, waa kaniinkii qalbiga. Qalbiga raashin iyo cunto iyo waxba uma taro. Alaa bidikri illaahi faqad tatma'inu alquluub. Marka maxaa inoo diiday inaynu akhrino? Marka hadda marka ay waxaa weeyaan dadka ay ii imaadaan, khaasatan dumarka u badan oo qur-aansaarka u baahan, ma yaqaanaan Aayatulkursi ilaa maa raxima rabbi. Wax yaraa garanayo. Tii oo waxoogo yar garanaysan waxaa weeyaan fi nihaaya way qaldaysaa, waxbaa si ka ah, ilaa maa raxima rabbi. Dee ma sheegaya gabdhaha qur-aanka dhameeyey, qur-aanka bartay oo dee qur-aanka ku tartama, ma sheegaya kuwaas. Dee waxaa caamati naasaan ka hadlooya. Marka walaa ya'uuduhu xifduhuma iyo Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, yacni wax baa laisku dhex daraa. Dee waa dareemaysaa inuu shaydaan la dagaalamaayo, uu u diidan yahay inay bartaan. Waayo hadday bartaan, asi iyo qofkii Aayatulkursi bartaay, asi iyo shaydaan isma hayaan. Shaydaanka intaasuu diidaa, marka uu kaa dhex galaa, wuu ku mashquulina. Aan akhrina marka insha Allahu tacaala hadihi alaaya, aayaddan aad u weyn oo Ilaahayna siiyey jala jalaaluhu oo Ilaahay noogu deeqay, aynu ka faa'iidaysano. Guriga habeenkii waa lagu akhriyaa, maalintii waa lagu akhriyaa. Markaad akhrinaysid waa inaad kor u qaadaa, ismaqashiy adiga, ahlu beytkana maqashiy. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Markaas seexaysa saas oo kale keligaa akhrisanno, kor u qaado, ismaqashii, ilmaha far inay akhriyaan, xaaska far inay akhriso, wahaluma wajara. Aan bilowna marka insha Allahu tacaala saynu usaan u saxno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Baaraka Allahu fiikum. Aan qabsanno, waa hadiya oo aad u qaalisan oo Ilaahay uuna siiyey jala jalaaluhu, laakiin qofka isticmaali doono waa inuu Ilaahay waafajiya awalan, kadibna hubkiisa uu ka dhigtaa acdamu aayatin fii kitaabi illaahi, ama aayadda ugu weyn Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Wsali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.